Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. I hope inaa ii fiicantiin, anana waa idin fiicanahay insha Allah. Waxaa ku dhahay maanta waxaan fahmay inaa qisooyinka aad iyo aad ugu jeceshiin. Qoftaa ujeedin qisooyin aad badanaa ku duugan. So marka maalin midaa idiin soo day doonaa insha Allah. So idinkana video idinkugu macaado. Waxaa ku dhahay wax walba oo anfaqa inoogu noqoto insha Allah. Waxaa jiri jirtay qiso, qisadan qof aniga ii dhow ee ku dhacday. Soo marka inaan sheega ma rabo. Waxaa jiri jirtay gabar yar oo la nooleed cideedii. Waxaa kasoo doontay nin da ah, laakiin degan dalka dibadiisa. Kadib waxaa dhacday gabadhii cideeda reer tabareed bay ahaayeen. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay ninka is adkeysa camal. Kadib waxaa dhacday gabadhii ninka inay diido oo cideedii gabadhii si xun ay u galaan, cadaabaan, qol lagu soo xiro, iskuulka laga reebo. Kadib waxaa dhacday gabadhii walaasheeda tan guriga u yarbaa u timid. Waxay tiri: "Abaayo, intii saan laguu dili lahaa, saan laguu cadaabi lahaa, waxaa laguu qaatay ninkan inaad iska yeeshid, kadibna hadhow markuu ku wado aad ka tegtid camal, ama hadduu ku anfacona aad iskala joogtid." Gabadhii almuhiim waxay tiri: "Okay, hadday saas waa." Gabadha gurigooda ugu yar aad taladaas siisay. Gabadha almuhiim hadalkii way yeeshay oo waxaan ku dhahay ninka duqi ahaayaa lagu daray. Isla markii waa la guuriyey, wadanka dibadiisa loo qaaday gabadhii, adiga meelahan Afrikada kamid ah, laakiin aan Soomaali ahayn. Kadib gabadhii markii saas loo guursaday, waxaa dhacday gabadhii in ninkii loo geeyo, waxaa ku dhahay ninkii la aqal gasho. Kadib gabadhii waxay noqotay aroos uur leh, because ninka waxaa la intaas sano ilmo muusa dhalin, ilmuhu raadin jiray. Gabadhii markii uurka u qaaday, gabadhii ninkii waxay ka heli weyday daryeel, waxay ka heli weyday koolkoolin, waxay ka heli weyday wax walba iyada markaasay nafteeda u baahan tahay. Gabadhii ma ka warhayo ninka naag kaluu qabaa, waxaa laleeyahay ninka weligiisna ilmo muusa dhalin. Kadib gabadhii waxaa dhacday say iskaga rafaadaysay oo waalidkeedana meesha uma joogaan, ee iskaga silciisay, ee u balanbalaysay, ee walicii ku rafaaday, aan jirin hooyaan ka warheynin, aan jirin aabaan ka warheynin, qof ka warheysa ma jirto, kaligeeda meel ku nooshahay. Soo mar se intaas u jirto, gabadhii waxay dhashay gabadheeda ugu horeysay curadda ahayd. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay tiraahdo: "Ani meeshaan kuma noolaan karin, waxaan aadayaa wadankii." Kadib waxaa ku dhacday buuq dheer iyo rafaad dheer, waxaa laisku garaystay inay gabadhii waalidkeeda dib ugu noqoto. Kadib haday waalidkeeda ugu noqoto, gabadhii ninkii wuxuu bilaabay isla markii amar: "Saan ma sameyn kartid, inta ma ka dhici kartid." Gabadhii biil kuma siinayo oo gabadhii kuma soo wacayo, gabadhii kuma danaynayo. Kadib waxaa dhacdaa ku dhahay gabadhii markay waxay dalbatay furiin, ninkii wuxuu damcay inuu furiin isku adkeeyo. Kadib almuhiim si laisku jijiida, gabadhi furiinkiyaa looga soo qaaday oo waxaan ku dhahay gabadhi nolol fiican bay gashay, alxamdulilah. Gabadhiisa markay soo weynaatay ee soo qurux badnaatay, asigaa dib noloshiisa u burburtay ee noloshiisa u jajabtay. Markastana wuxuu leeyahay: "Alla, qofkii xaqa ah ka gala ihaayo, qofkii saan." Ilaa iyo hadda wuxuu ka saari lahayaa niyadiisa qofkii noloshaas uu asiga rafaadka badan mariyey oo saas u dhibaateeyey, tiisa hadda burburtay oo tala gacanta ku haynin. Markastana waxaan ku dhahay gabadhii oo xaqa ka galay oo guriga hooyadeed kasoo kaxeeyey, gabadhii yareed oo waxaa ku dhahay nolosheeda u burburtay asiga dartiisa inuu xasuusto. Gabadhiina alxamdulilah nolol fiican oo qurux badan ay ku nooshahay, famil bay yeelatay, caruur kale dhashay, asagana weli meeshii sidii usoo taagan yahay. Qof walboo ka hor imaadadan sida nin waalan camal wuxuu leeyahay: "Heblaayo, heblaayo waa ka samri la-ahay." Waxaa ku dhahay meel walbo waxaa ku dhahay Ilaah baa jooga, wayna fiicantaa markasta inaa Ilaahay ku xirnaatid. Qofkii Ilaahay ku xiran waxba kama halaabayo. Qisadaas qisa run u dhacda waaye, qiso jirto waa, ma fahanteen? Soo marka asxaaba, insha Allah qisooyinka waa idiin soo badin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Buuqa iyo qaylida aa maqleysin raali ka noqdo, rahmisaan waa, ma fahante? Aa meeshaan ku ciyaara. Waxaa idin meel badan ka joogteen, caafimaadka waara. Bye bye dhammaantiina.